Wasaaraddan Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka waxay ku timi fikirkii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ahayd abaartii dhacday bilowgii 2016, iyadoo laga cabsi qabay 2011 abaartii dhacday. Sida laajligeed, alxamdulilah, Ilaahay waana waafajiyey intaanu qaban karnay. Waxa weeyaan 2017 ilaa 2016 abaar ayaa jidhay. Haddana 2018 waxaa laga cabsi qabaa inay abaar kale ay dhacdo, maadaama xilligii gugii iyo dayrtii la filayey siday ahayd aysan u deyn. Iyadoo hadda aanu samaynay qorshe ballaaran aan ka wada shaqeynaynay wasaaradaha nala xiriir kale, sida wasaaradda beeraha, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, oo runtii hadda saaka halkan aan kusoo bandhignay barnaamij la yidhaahdo DINA oo Drought Assessment Needs, runtii la ah baahida abaartii dhacday maxay nagu reebtay, maxaan ka baran karnaa, meel heese abaartu ay ku daran tahay. Marka runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 18-ka gobol oo dalku ka kooban yahay guud ahaan inaan ka jawaabno inaysan dhicin abaartii dhacday 2011 oo ay dad badan oo naftooda maanta qaali ina ku ahayd ay naga geeriyoodeen. Allaha u naxariisto ayaan leenahay. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan sanadka dadaal badan aanu ka geysano abaarta 2018 la saadaalinayo ee khubrada iyo cimilada marka la fiiriyo la oran karo waxaa sanadkan soo socda abaar. Ilaahna waan ka baryaynaa inuu naga kor yeelo, uusan noo keenin, lahay raxmadiisa nagu manaysto.
Wasiir Ceynsaba, markaan fiirino daraasaddu waxa ay qeexaysaa ama dhinacyo badan ay ka fiirinaysaa in lasoo nooleeyo ilaa iyo 18 hay-adood oo muhiim u ah dalka ama wax soo saar. Bal markaan fiirino hay-adaheena dowladdu sida ay tahay iyo sida hadda lacagahan faraha badan ee Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka ay doonayaan in wax looga qabto, bal maxaad noogu tilmaami kartaa sida rajadu ay noqon karto?
Insha Allahu tacaala rajadu inay fiicnaan doonto ayaan rajayn doonaa. Midna waa waxaynu ka baranay 27-kii sano burburka ahaa. Dowladdan hadda Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ay hormuudka ka yihiin, runtii markuu caalamku arkay daahfurnaanta iyo sida dhow ay ula tacaalayso ummaddeeda ula shaqaynayso ayaa sababtay in meeshan la isugu yimaado. Iyadoo ogeyd hadda December 4-teeda iyo 5-teeda shirarkii hoolkan ka dhacay oo ah kuwo taariikhiya, maanta aan u joogno December 30 waxaan dhacaya. Runtii ballanqaad horta way sameeyaan, laakiin 100% ma fulo. Laakiin annaga waxaan naga go-an gruubkayga hadda wasaaradaha ku bahoobay inay ka shaqeeyaan arrimahan abaaraha inaan runtii aanan cidna wax ka sugin, aan dardar badan gelinno, xooggana aan saarno cid kasta oo Soomaaliyeed oo naga caawin kardha. Waad og tahay hadda abaartii 2017, 2016, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan diasporada oo caalamka dibaddiisa ku nool ee Soomaaliyeed oo gacan mugle ka geystay. Ilaa 5 milyan lacaga ayaa la ururiyey, dibadda iyo gudahaba waa laga ururiyey, taasoo ah in la isku tashaday dadku oo isku tashi ballaaran la sameeyey. Marka iyadana hadda waxaan rajaynayaa hay-adahana waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala wixii gacana inay naga siiyaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa ka dowlad ahaan inaan isku tashanno, hay-ad kasta iyo wasaarad kasta iyo cid kasta oo shaqadeedu inay xoogganaato lagana hawl gasho oo si fiican looga jawaabo.
Wasiir, hay-adaha deeqbixiyaasha markay dhib dhacaan ayay soo gurmadi jireen. Hadalladaada ugu badnaa aad jeedin jirteen ama hadalka waxaa ahaa sidii xilliga gargaarka loo baahan yahay oo kale in oo dhibaatadu ay jirto in hay-adaha deeqbixiyaasha aan la arkin, balse la arko xilliyada kale ee laga gaashaaman karo in mararka qaarkood aysan howlahaasi aysan ku howlnaan. Hadda istaraatiijiyada idin degan maxay tahay?
Annaga hadda istaraatiijiyadda noo degan waxa weeye runtii dadka inaan barno inay naftooda ku kalsoonaadaan, dalagoodana ay beertaan. Cawaaqibyadii dhacay waxaa ka mid ah 2000 abaarihii dhowr iyo sagaashankii kuwii dhacay, kuwii ka horreeyey, waxay beesha caalamku badanaaba aan wada shaqayn dhow annagoo le, laakiin dalagga xilligii dadka usoo go'i lahaa ayaa waxaa laga mashquuliyaa inay dalagga usoo go'in.
Annaga hadda waxaan ku howlannahay inaan dhinacii beeraha kicinno, dhinacii hadday kalluumaysatay tahay la maalgeliyo kalluumaysiga ka shaqeeya, beeralayda in la maalgeliyo beerahooda fashaan, inaan keenno qalab casriya oo cimilada lagu kantaroolo, sidoo kale si wixii soo socda Ilaahay naguma keenay aan uga gaashaamano. Iyagana hadda waxaan isku fikir ka noqonnay in arrimahaasoo dhan loo guntado, aan xilligii qofku uusan u baahnayn. Qofku xilli ayuu gacan u baahan yahay, laakiin xilliga uu ka maarmo in laga mashquuliyo maaha wuxuu qabsan lahaa. Marka arrimahaas ayaan ku howlannahay inaan aad iyo aad xoog u saarno.